Soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhowr qodob annagoo soo kokoobi doona. Waxaa ka mid ah salaadiinta beelaha Ciise iyo Gadabuursi ee nabad buuxda wada qaatay, laakiinse dad gaaraa raba inay arrinkaas shaasheeyaan, iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogan like-ta saara, siina share gareeya siduu bulshada u gaaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddaba aynu ku horeyno odayaasha beelaha Ciise maxay yidhaahdeen ayagoo ka hadlaya nabadda Somaliland iyo gobollada Awdal iyo Salal. Aynu ku soconno.
Nabad baan haynaa, nabad baan qaadanay, nabaddaan diyaaru nahay, nabadda waan xoojinaynaa.
Xukuumadda iyo dhaqanka Somaliland waxaan u sheegaynaa halkaa maanta aanu ku caddaynaynaa inaan annagu nabad qaadannay.
Waayahay, haddaba odayaasha beesha Ciise ee Somaliland deesarka ah, deganna gobollada Awdal iyo Salal, waxay halkaa ka caddeeyeen in ay nabaddu diyaar ay u yihiin, nabaddanu ay qaateen. Waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay Somaliland oo garwadeynka uu ka yahay madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro. Haddaba odayaasha beelaha Gadabuursi ayagana maanta hadlay, weliba caddeeyey inayna ishaysan beesha ay wada dhasheen ee isku deegaanka ay yihiin ee Ciise, laakiinse meelo kale looga soo duulay. Maxay yidhahdeen ayagana? Aynu ku socono.
Baaqaa nabadeed waanu ayiidsannahay. Waxaanse leeyahay anigu ahaan dowladda, waar annaga iyo Ciise maanaan dagaalamayna, annaga iyo dowladaa dagaalamayni, annaga iyo dowlado ayaa dagaalamaynay. Jabuuti baa nala dagaalamaysay, Etoobiyaa nala dagaalamaysay, Soomaaliyaa nala dagaalamaysay. Intaba caddaynteedii baa la hayaa, intaba caddaynteedii iyaa la hayaa. Hadday maanta nala aragtay dowladdu dhibta meesha taalla oy nabadda aslixin karayso, way aslixin kartaaye. Marka hore iyadaa ka seexataye. Maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha, waa Ciise ka yimiday Garba Ciisihiyo Ayshaca.
Waayahay, haddaba odayaasha beelaha Gadabuursi waxay ayaguna caddeeyeen in nabadda diyaar ay u yihiin, nabaddana ay qaateen. Waxaynu leenahay odayaasha waxgaradka ah ee dheergaradka, horta waad mahadsantihiin. Waxay kale caddeeyeen in ayna ishaysan Ciisaha Somaliland degan iyo Gadabuursiga Somaliland degan ee wili abtigii isku ah. Haddaba halkaa waxa ka cad ee ayagana ay caddeeyeen in Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Etoobiya, weliba Etoobiya o dhanna ma wada ahee, dowlad deegaanka Soomaalida ninka madaxda ka ah Mustafa Maxamed Cagjar oo duulaanka inuu qayb ka yahay. Laakiin ayaga waxay yidhahdeen Etoobiya, waayo waxay diidayaan inay magaranaysaa shaaca ay ka qaadaan, laakiinse annaga waynu sheegaynaa. Haddaba markay sidaa tahay ay leeyihiin Ciisaha degan Somaliland iyo Awdal iyo Salal iyo Gadabursiga Somaliland iyo Awdal iyo Salal degan wax colaada kama dhaxayso, waa runtood odayaasha beelaha Gadabursi, waayo cidda duulaanka ku ah gobolkan, inagoo og Jabuuti inay tahay Etoobiya oo weliba kilinka shanaad ah iyo Soomaaliya oo isbahaysanaya, dad loo adeegsanaya magaca Ciise ee ka yimid Garbe Ciise iyo Caayishcadda meesha la yidhahda Etoobiya ku taalla ma karee kowdha, magacaas aad iyo aad buu ugu adag yahay, in ay gudaha Somaliland ay ka wadaan qalalaaso iyo iska hor imaad ayagoo magaca Ciise hugan. Laakiin bulshada Somaliland iyo inta afka Soomaaliga ku hadashaba anigu waxaan u caddaynayaa Ciisaha degan Awdal iyo Salal duulaan ma wadaan, laakiinse rag magacooda sheeganaya oo dowladahaas ay adeegsanayaan aan soo sheegnay saddexda ah ayaa ka wada gudaha Somaliland. Waxaynu ognahay xukuumadda Somaliland juhdiga ay gelisay inay ka miro dhalisay. Haddana waxaynu ognahay labada dhinacba dad gaar ah inay shaasheeyaan nabadda la qaatay. Shalay Ciisaa ku dhawaaqay, maantana odayaashii beelaha Gadabuursi shir jira ay qabta. Haddaba cidda rabtaa in ay shaasheesho waa la garanayaa. Gadabursiga dhexdoodu bay garanayaan, reerkaa Ciisahana dhexdoodu bay garanayaan. Haddaba xukuumadda maxaa looga baahan yahay marka? Totalba xukuumaddan sida ugu dhaqsiyaha badan xuduudda inay sida ugu dhaqsiyaha badan u xirtay Somaliland iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo Etoobiya. Ciidanka qaranka Wax baa la sheegaya halkaa inay ka dhaceen. Eegata inta udhexaysa Geerisa iyo Farda Lagu Xir. Maxay qabanayaan ciidanka qaranka? Ciidanka qaranka miyay daawanaya? Ma daawasha ka yihiin? Ma RCRC ba? Dalkan ayagaa mas-uul ka ah. Ciddii nabadda diidda may cagta mariyaan? Oo ciidanka qaranka sidiisa muxuu u taagan yahay? Ciddii Somaliland ka hor timaada dalka iyo gudahaba ee nabadgelyo daro ku wada inay tallaabo ka qaadaan. Sababta ciidanka qaranka tallaabay u qaadin layihin maxay tahay? Waa kan shalay la lahaa ciidanka qaranka markii amar buuxe ay bixiyeen odayaasha labada dhinacna ee ugu baaqeen nabad, ee ma garanaysaa, ciidankana tallaabo ka qaadayaa baa layidhi. Tuurtuurka halkaa ka dhacay Geerisihii Farta Lagu Xirinta udhaxaysa, sababta ay tallaabo ugu qaadin layihiin maxay tahay? Xukuumadda waxaynu leenahay, war dadkan isma haystaan, mashruuc yaan laga dhigan. Eegata qarashaadka a lagu baabi'inaya halkan, eegata ee iska dabameereysiga ah ee malyuumaadka lagu bixinayo. Waxaynu leenahay waa in sida ugu wanaagsan ee ugu dhaqsiyaha badan, eegata, arrinkan loo soo aftira. Xukuumaddan way soo aftiri kartaa, laakiinse in mashruuc laga dhigto oo qarash in lagu cuno ee la yidhahdo dib u heshiisiin baynu samaynaynaa, ma NGO buu noqday nabadda Somaliland? Nabadda Somaliland NGO ma noqon karto, waayo NGO-ga ayaa mashruuc waxa lagaga qaataa. Ma nabadda Ciise iyo Gadabursi la leeyahay Awdal bay isku haystaan oo wax alla wax ka dhexeeya aanay jirin oo meelo kale lagaga soo duulay, in NGO laga dhigto ee qarashaad lagu bixiyo? No, taas waynu diidna annagu. Mashruuc ma noqon karo nabadda Somaliland, ma noqon karto. Xukuumadda waa in sida ugu dhaqsiyaha badan ama xoog ama xeelad ciddii dhibaatada wadda inay tallaabo deg deg ay ka qaado, waayo xukuumadda waa in shacabkeeda ay ka adkaataa. Xukuumadda waa in shacabkeeda waxay u yeeri kartaa. Laakiinse horaa loo yidhi, adeero, qooro jilicsan iyo xukun jilicsan midnaba faa'iide male. Waxaa loo baahanya xukuumadda awooddeeda ee sharciyeysan inay adeegsato, waayo waxaynu arkaynaa dadkan waxay arkeen xukuumadda inay magaranaysaa jiljilaac ay ka arkeen, ayagana way isballaariyeen. Bal u fiirsada haddaba, waxaan kaga digayaa 500% aan kaga digayaa odayaasha maanta hadlay ee beelaha Gadabuursi ee nabadda saa ugu dhawaaqay, dowladdoodana odhanaya dowlado kale ayaa duulaan nagu soo qaadee, xukuumadda way ka gaabisay, tallaabo deg deg ha ka qaado. Way ku saxsan yihin, laakiinse waxaan kaga digayaa dadka raba arrinkaas inay shaasheeyaan, dadka raba arrinkaas inay fashiliyaan. Waxaynu u aragnaa inay yihiin qarandumis. Dadkan soo tallaabayana xukuumadda waa inay tallaabo ka qaataa, kuwa gudaha joogana xukuumadda waa inay tallaabo ka qaataa, waayo xukuumadda isku haynta shacabka ayadaa laga rabaa. Xukuumadda ayadaa laga rabaa in ay dadkaysi soo hor fadhiisiso. Galbeedkan waa dad iska mataqaanaa masaakiin oo nabadda jecel, laakiinse dad baa ka dhex shaqaysanaya. Xukuumadda bariga Somaliland aynu ognahay dhibaatooyinkii ka dhacay ee aan la deji waayey inay halkaa dejisay ee nabad ay ka keentay, ma galbeedka nabad ka keeni weyde? Haddaasaa xukuumadda cid kale ayna badafuraynin. Waxaan diidannahay, aan ka soo horjeednaa nabadda Somaliland, khaasatan galbeedka, in laga dhigto NGO oo dhaqaalo un lagu cuno. Taasaanan diidannahay, kana soo horjeednaa. Xukuumaddan weyne awooddeeda u adeegsataa. Marka waxaa leeyahay khiyaarta meel kasta ay joogtaan, videogan sii share gareeya sidoo bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgelyo.